Shacabka Soomaalida iyo shacabka Canfarta waxyaabo badan ayay wadaagaan, oo tusaale ahaan inta halkan fadhida haddii aad eegto ma kala saari kartid keebaa Canfar ah ama keebaa Soomaali ah, haddaanay ahayn shakhsiyaad aad horey usii taqaanay. Marka waa shacab halkaa isla gaadhay, oo hadday tahay dhanka wada dhalashada, dhaqanka, habnoleedka, deris ahaannimada iyo guud ahaan dhan kastaba waa dad hal mida ah. Ayadoo ay sidaa tahay, haddana waxaa jira dhibaatooyin isudhacyo keenay in ay fool xumeeyaan taariikhdooda oo aanay ka faa'iidaysanin mid ahaanshahooga iyo waxa ay isu yihiinba. Sida muuqatana waxaa socda dadaallo xooggan oo lagu soo afjarayo dhibaatooyinkaasi.
Waxaa magaalada Samara ee deegaanka Canfarta ka qabsoomay afur sharafeed ay soo qabanqaabiyeen maamulka deegaankaasi, kaasi oo lagu xoojinayo nabadgelyada labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Afurkani oo lagu casumay mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, ayaana munaasabada afur sharafeedkani ka hadlay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم، رمضان مبارك። እንደሚታወቀው ሁለቱ ህዝቦች
Sida aan wada ogsoonnahayna, shacabka Soomaalida iyo shacabka Canfarta waxyaabo badan ayay wadaagaan, oo tusaale ahaan inta halkan fadhida haddii aad eegto ma kala saari kartid keebaa Canfar ah ama keebaa Soomaali ah, haddaanay ahayn shakhsiyaad aad horey usii taqaanay. Marka waa shacab halkaa isla gaadhay, oo hadday tahay dhanka wada dhalashada, dhaqanka, habnoleedka, deris ahaannimada iyo guud ahaan dhan kastaba waa dad hal mida ah. Ayadoo ay sidaa tahay, haddana waxaa jira dhibaatooyin isudhacyo keenay in ay fool xumeeyaan taariikhdooda oo aanay ka faa'iidaysanin mid ahaanshahooga iyo waxa ay isu yihiinba. Sida muuqatana waxaa socda dadaallo xooggan oo lagu soo afjarayo dhibaatooyinkaasi. Haddii aan sii xoojinno dadaalkaasi oo aan aad uga sii shaqaynana, sabab aan uga midho dhalin weynaa ma taallo meesha. Sida la xusuusto, xilligii maamulkii hore waxaan ahayn laba deegaan oo ku suntan dad dib u dhacsan horumar ahaan oo isriixriixa. Maadaama oo haddaba taariikhda aan leenahay, ma jirto sabab aan wakhti isaga luminno oo aan isku sii jiidjiidanno. Maadaama oo dadka aan haysanno yar yihiin, waxaan u baahannahay in aan cududeenna isugu geyno ka shaqaynta horumarka oo aan innagu isbeddel muuqda samayno. Waxa kale oo loo baahan yahay in waxyaabaha yaryar ee iska keen hor keenaya inta aan iska dayno, aan xoogga saarno waxyaabaha badan ee aan wadaagno ama inaga dhexeeya. Haddii aan sidaa yeelnana, waxaan aaminsanahay in aan horumar ballaadhan wada gaadhi karno. Haddaba si aan taa ugu guulaysanana, waxaa loo baahan yahay in aan ka gudubno dareenkii abuurmay xilliyadii iskudhacyada oo aan u gudubno sidii aan xal waara u heli lahayn, kadibna horay uga sii socon lahayn, si shacabkeennana aan u gaadhsiinno horumar waara iyo barwaaqo. Mar labaad waxaan jeclaan lahaa, aniga oo ku hadlaya afka xukuumadda iyo shacabka deegaanka Soomaalida, inaan idinka mahad celiyo sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen iyo afur sharafeedka aad noo samayseenba.
ለተደረገልን አቀባበል፣ ለተደረገልን መስተንግዶ አሁንም በድጋሜ በሶማሌ ክልል መንግስት እና ህዝብ ስም ከፍተኛ የሆነ ምስጋና ለማቅረብ እፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ።
የሶማሌ ክልል ዋና ከተማ ጅግጅጋ ላይ የጋራ ኢፍጣር ፕሮግራም በጋራ ተገናኝተን ተፈቃቅረን
Afurwadareedkii ballaadhnaa ee la noogu sameeyey caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga runtii waxay ahayd madal isjacayl iyo xilli aan wakhti fiican oo aan aad u wada sheekaysanno aan helnay. Xaqiiqdii annaguna dhankayaga waxaan isku daynay in aan sidaas si la mid ah u maamuusno oo aan afur sharafeed u samayno walaalaheenna deegaanka Soomaalida, si aan u xaqiijinno isjacaylka iyo walaalnimada. Taasaana keentay in aan maanta xilligan magaalada Samaara aan ugu kulanno afur wadareedkaasi. Waxaanan leeyahay alxamdulilaah Rabbigii noo suurageliyey in aan halkan ku kulanno. Soo ajiibitaankiinna aad noo timaadeenna aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana xaqiiqo ah in hal shay oo ah kan ugu yar oo ka mid ah waxyaabaha mideeya Ama ay wadaagaan Soomaalida iyo Canfartu inuu ka miisaan culus yahay dhammaan waxyaabaha aan ku kala duwannahay. Sidaa maadaama oo ay tahayna, looma baahnaa in aan sii daba soconno taariikhdii xumayd ee aan soo marnay, ee waxaa loo baahan yahay in aan joojinno wixii ina kala kaxaynaya oo aan xoojinno wixii ina mideeya ee horumarkeenna ah. Dhibaatadii dadsameega ahayd ee shalay ina dhex taallay in laga gudbo oo xalkeeda la keenona waxay saaran tahay waa innaga. Taariikhduna way xusi doontaa, awooddeedii iyo khibraddeediina waynu leenahay, ee waxaa la inooga baahan yahay in labadeenna dhinacba aan xooggeenna ku midayno sidii aan arrintaa uga midho dhalin lahayn. Dhaqanka iyo taariikhda Canfarta waxaa jirta maahmaah tidhaahda: "Qabiilku maaha kaad wada dhalateen ee waa ka aad wada nooshihiin ama aad dariska tihiin," maadaama oo dhib iyo dheefba uu isagu kula qaybsanayo. Sidaa awgeed, annagoo ka duulayna maahmaahdaas ayaan leenahay: walaalku waa ka kuu dhow. Soomaali iyo Canfarna waa dad wada dhashay oo deris ah, ayagaana walaalo ah.
ጎሳ ማለት የደም ጉዳይ ሳይሆን፣ የትውልድ ጉዳይ ሳይሆን፣ ጎሳ ማለት በትልቁ ሲተረጎም የአብሮነት ጉዳይ ነው።
الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم تقبل منا. اللهم اجعل هذه الوحدة وهذا الصلح صلحا دائما، اجعله صلحا دائما مستمرا. ألف بين قلوبنا وألف بين قلوبنا، ووحد صفوفنا ووحد صفوفنا، وألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا. اللهم انزع هذا الفتيل، انزع عنا هذا الفتيل.
آمين.
اللهم اجعلهم متصالحين.
آمين.
ومتعافين.
آمين.
اللهم اجعل هذا الصلح صلحا دائما.
آمين.
مستمرا.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
وانزع الشيطان عنهم.
آمين يا رب العالمين.
وانزع شياطين الإنس والجن عنهم.
آمين.
رد عنهم كيد الكائدين.
آمين.
وشر الحاسدين.
آمين.
وألف بين قلوبهم.
آمين.
وأصلح ذات بينهم.
آمين.
وألف بين قلوبهم.
آمين.
وأصلح ذات بينهم. ووحد كلمتهم.
اللهم آمين. آمين.
يا حي يا قيوم.
آمين يا رب العالمين.
اجعله دائما مستمرا.
آمين.
إنك على كل شيء قدير.
آمين.
وصلى الله وسلم على وصحبه أجمعين.
الله أكبر، الله أكبر። አንላቀቅም፣ አብረን ጀነት እንገባለን። እስከ ጀነተል ፊርደውስ ድረስ አንላቀቅም፣ አንፋታም። إخوة متحابين في الله አላህ ያርገን። ጀነት አብረን የምንገባ አላህ ጀባ ይበለን። ተያይዘናል። በዚሁ በተያያዝነው በመሐባ በፍቅር ጀነት አብረን የምንገባ አላህ አርግልን። እችን ፈተና ዛሬ መጨረሻ አላህ አርግልን። الله أكبر، الله أكبر። سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.
Afur sharafeedkan iyo kulamada noocan ah ee dhinacyada labada deegaanba ka qabsoomay ayay ahmiyadoodu tahay xoojinta heshiiskii nabadgelyo ee dhowaan ay wada gaadheen labada maamul.